Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijka wacyigelinta booliyada ama dabeesha oo ka baxa idaacadda VOA-da. Barnaamijka waxaynu ku qabanaynaa maanta magaalada Garowe, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Africa magaalada Garowe. Waxaa igala qayb galaya barnaamijka Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah maamulaha Jaamacadda Bariga Africa Garowe, Cabdirasaaq Abshir Xirsi, Cabdirasaaq Garweyne, oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ah, sidoo kaletana arrimaha tallaaladana ay hoos tagaan. Waxaa kaloo ka qayb galaysa Ladan Cabdi Faarax oo ah agaasimaha xiriirka gobolada ee Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland. Waxaa kaloo ka qayb galaya Faysal Khaliif Barre oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ay ku midoobeen Puntland, sidoo kalena ah suxufi rugcadaaya, in badanna ku howlanaa arrimaha wacyigelinta, gaar ahaana booliyada. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilowno guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka booliyada. Waxaan jeclaan lahaa Cabdirasaaq Garweyne inuu ku hormaro, uu sharaxaad naga siiyo heerarkii ugu dambeeyey uu soo maray booliyada Puntland iyo sidoo kaleeto marxaladaha uu maanta uu taagan yahay.
Sidaad la socotaanba, waxaa la bilaabay boolyada in ciribtirkeeda lasla qaatay in Soomaaliya laga bilaabo 1998-dii. Intii ka dambeysay waxaa la waday sidii loo gaari lahaa hadafka laga lahaa in cudurkaas la cirib tiro, oo ahaa in finally aakhirka la waayo hal case ama hal qof oo cudurkaas ku dhaca, ayaa muddo ilaa wixii ka dambeeyey laga shaqaynayay. Nasiib darro waxaa noqotay 2002-dii in la helay dad xanuunkaas saameeyey. Sidaasoo si la eg ayaa 2005-tiina mar labaad la helay, oo haddana markii intaas campaignkaas iyo olole fara badan la qaaday baa 2005-tii waxaa la helay dad xanuunkaas uu ku dhacay. Sidaasoo kale 2013-kii wax ayana dib u soo noqday mar kale in la helay caruur xanuunkaas uu ku dhacay. Kii u dambeeyey oo la helay wuxuu ahaa Agost 2014-kii, oo laga helay deegaanada Puntland qeybo ka mid ah iyo Galmudug, oo Hobyo iyo Towfiiq degmada la yidhaahdo laga helay Agost 2014-kii. Intii ka dambeysay 2014-kii Agost, maanta aan ku jirno 2015 May aynu ku jirno, wax cudura oo xanuunkaas oo la helay ilaa hadda ma uu jiro. Intaas aan soo sheegay 1998-dii ilaa maanta aynu marano 2015 bisha Mayna, waxaa lagu jiray halgan lagu raadinayo ama lagu goobayo sidii xanuunkaas Soomaaliya looga dhigi lahaa mid ka madax bannaan, sida caalamka intiisa badaniba ay u ciribtireen baa la raadinayay. Insha Allah waxaan rajeynaa akharka in la gaari doono.
Faysal haddaan usoo leexdo oo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ah, wariyana ah, Faysal, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, ma lis oran karaa wacyigelintii oo aada u yareed oo kale in ay keentay in fayraskii booliyada haddana lagu arko qeybo ka mid ah Soomaaliya?
Runtii dhinaca marka laga eego wacyigelinta, waxaa la odhan karaa meelaha qaarkood way hooseysaa, meelaha qaarkoodna way fiican tahay. Sababtuna waxa weeye, inta badan warbaahinta dadku ay ku xidhan yihiin ama dadka wada gaadhaa waxaa ugu badan idaacadaha. Idaacaduhuna waxay ku eg yihiin oo keliya magaalooyinka waaweyn, maadaama ay isticmaalaan FM systemkan, maaragtay short FM-ka. Markaas ma gaadhayaan idaacadihii dadku meelahay u badan yihiin oo ma garanaysaa u baahan wacyigelintan boolyada. Baadiyihii ma gaadhayaan, tuulooyinka badi ma gaadhayaan. Dadka Soomaaliduna intooda badan waxay ku nool yihiin dhulka fog bay ku nool yihiin ee tuulooyinka iyo baadiyaasha ah. Marka keliya waxa wacyigelintii ay gaadhaa waa dadkii magaalooyinka. Haddii la is odhan lahaa TV ha loo mari, de dadkii tuulooyinka iyo dadkii baadiyaha iyo dadkii kale intee heli karta oo suuragal ay u tahay inay TV wax ka arkaan? Marka dabcan waa la odhan karaa marka la eego kiisaskan boolyadu dhulka ay ka soo baxeen Puntland oo kale, intaan ka warhayo deegaanka Towfiiq oo gobolka Mudug oo kale ku yaala wuxuu ka mid ahaa meelihii maaragtay uu cudurku ka dilaacay. Waa dhul ka fog magaalooyinka inta badan maaragtay wacyigelintu ay gaadho. Laakiin dhinac kale marka laga eegana, Wasaaradda caafimaadka waa kala shaqaynaa muddadii intaasu booliyada soo wadatay, wacyigelintu si joogto ah bay u socotaa oo ma garanaysaa idaacadaha ay uga baxdaa.
Ladan, haddaan u gudbo kaalinta qoyska kaga aadan arrintaasi iyo haddii ay jiraan in qoysaskii aad xoogga ku saarteen in ubadkoodii ay tallaalaan si booliyadii ama fayraskii uusan caruurtii u haleelin.
Annaga ka wasaarad haween ahaan, annaga wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska baan u taaganahay. Waxa weeyaan barnaamijka ololaha wacyigelinta booliyada, annagu waqti kasta oo aanu qabanayno ama shirar ama tababaro ama aanu meel kasta marayno, waxaanu hooyada iyo aabbaha iyo cid kasta oo aanu hawsha ku wacyigelinaa inay ilmaha marka u horeyso horta tallaalka geeyaan, marka xigta inay qaataan goobaha caafimaadka la xidhiidhaan, inay muxuu ahay toy iishe ku dadaalaan barnaamijyada ilmahooda waxtarka loo leh, sida ka hortagga muxuu ahay toy iisheeg wacyigelinaha la sameynayo, inay waanu ku boorinaa oo kula dadaalaa. Midda xigta, annagu wasaaradda haweenku waxay xafiisya ku leedahay sagaalka gobol. Sida uu sheegay Faysal, waxaa jira dhul zaferia ah oo ay haweenkii iyo caruurtii iyo qoyska intaba ay dadku joogaan, dhulkaas aanay wacyigelin gaadhin. Waxaa jira marar aanu tagno, waxaanu ka fiirinaa ma helaan, ma jiraan goobo caafimaad, waxbarasho ilmuhu ma helaan, waayo annagu waxaanu nahay uqareeme haweenka iyo caruurta iyo qoyska ah ka wasaaradan. Barnaamijka booliyada iyo wacyigelinteeduna waa qayb ka mid ah shaqooyinka aanu dadka ku wacyigelino, ama haweenka ama caruurta, aanu dadka dhan wacyigelin ku siino. Wasaaradahana marka aan ugu tagno, haddaanu aragno goobta inaanay ka jirin agabkii ama caafimaadku, aan wasaaradda caafimaadka tagno u sheegno ama waxbarashada tagno. Waana wax loo baahanyay. Barnaamijkana waxa weeyaan tan laleeyahay hadda wuu jiraana, de wuxuu u jirayaa dadkii waxay malaha gooba ay wacyigelinta ka dhageystaan. Haddii ilmahoodii xitaa ku dhaco, ma awoodaan inay soo gaarsiiyan, sababtaa wixii aqoon badan uma leh. Marka waxaa loo baahan yahay, aan kaga bixi lahaa, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka, saxafiyiintii, culimadii, kulli in aynu sidii loo gaarsiin lahaa dadka goobaha fofog jooga laga taxadaro oo wacyigelin badan oo ballaaran la gaarsiiyo dadkii.
Sheekh Maxamuud, culimmadu waxay ka mid yihiin dadka aad ay dadka u maqlaan oo ay u dhageystaan ama ay u soo istaagaan oo ay qaataan talooyinka amaba hadallada u soo jeediyaan. Marka kaalinta culimadoo kale oo arrintaa ku aadan, maadaama Cabdirasaaq uu sharaxay in uu soo laabtay fayraskii mar kale, taasina loo badinayo sida Faysalna uu ka hadlay wacyigelintii oo aada u yar ama dadkii wax loo sheegayay oo aan fariintii aan horey u gaari jirin.
Xilka culimada saaran oo xagga wacyigelinta ka saaran cuduradaas, cudurkaas iyo cudurrada la mid ah guud ahaan, waxa weeye culimmadu inay caddeeyaan mowqifka shareecada islaamku ay ka taagan tahay ka hortagga cudurrada, iyo weliba arrintaasi inay diin tahay, diinteennana ay ka mid tahay in cudurrada laga hortago. Culimmadu inay caddeeyaan, in badanna waa caddeeyeen. Nusuusteenna qur-aanka iyo xadiiska nebigana sala allahu calayhi wasalam arrintaas dalaa'il fara badan ayaa looga helayaa, oo waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa oo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu arkay Caliy bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu oo timirta nooc ka mid ah cunaya, isagoo Cali markaas ka soo daahay xanuun ayaamahaas hayay, waatuu ku yidhi: "Yaa Cali, anta naaqih." Caliyow, waxaa tahay qof ka soo bogsaday xanuun hayay, marka timirta noocan aad cunaysid xanuunkaagii waa u daran tahay, iska daa buu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mar kale nebiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Fira min almajduumi firaaraka min alasad." Qofka cudurka judaanku uu ku dhacay haddaad aragtid ee ka carar buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mar kale waatuu nebigu amarka ku bixiyey xataa xoolihii, iska daa bini aadanka ah, ee geel xanuunsan yaan lagu soo aroorin ceel uu ka cabayo geel caafimaad qaba, waa tii nebigu yidhi xadiiska saxiixa ahaa. Sidoo kale nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday ducooyin aad u fara badan oo Ilaahay uu ka magangelayo cudurrada khatarta ah iyo dhammaan guud ahaan qofka bini aadanka dhibaatada ku timaada. Waxaa ka mid a ducadii: "Allahuma ina acuudu bika Min albarasi waljunuuni waljudaam wa min sayi'i alasqaam wa min jamiici sayi'i alasqaam. Cuduradii khatarta ahaa qayb ka mida markii nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu ka magan galay, haddana wuxuu yidhi cudurrada xunxun oo dhan Ilaahay waa kaa magangelaya. Marar badan nabiga ducooyinkiisa waxaa ugu badnaa allahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa cafi iyo caafimaad. Mararka qaarkood si gaaruu u sheegi jiray allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii cadmi, allahuma caafinii fii mukhi, ilaa xubnihii jirka in badan oo ka mida nebigu uu tiriyey sala allahu caleyhi wasalam ilahay inuu caafimaad u siiyo. Nebigu wuxuu in badan bari jiray asxaabtiisa cudurrada xunxun iyo dhibaatooyinka qofka ku yimaada ducooyinka lagaga magan galo oo Ilaahay lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah ducadii ee nebigu uu yidhi sala allahu caleyhi wasalam qofkii yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi ardi walaa fi samaa, Ilaahay waa nabadgeliyaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii subaxdii iyo galabtii ducadaas ku ducaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax badan oo cudurradu ay ka mid yihiin baa Ilaahay ka nabadgeliya. Waxaa ka mid ah ducadii guud acuudu billahi bikalimaatillaahi taamaat min shari maa khalaq, oo iyada laftigeedu ah xirsixir ka mid ah xirsixirada lagaga xirsixirto cudurrada, ma garanaysa cudurrada xunxun ay ka mid yihiin. Marka Carabta waxaa xikamkoodii ka mid ahaa laga soo raro alximyatu ra'su dawaa, ee ka hortagga iyo qofku waxaa xanuunka ku kicinaya inuu iska ilaaliyo ama xanuunka uu ka hortago waaba dawada madaxeeda, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Sidoo kale marka guud ahaan cudurrada in laga hortago oo tallaalka iyo waxyaalaha la midka ah iyo in la iska ilaaliyo guud ahaan in laga hortagaa waa arrin diinteenna ka mid ah, maadaama diinteenna Ilaahay u soo dejiyey hadda bini aadanka adduunkooda iyo aakhirada inay anfacdo. Waxyaalaha ummadda loo soo dejiyey waa ka mid inay cudurradii ay ka hortagaan. Marka arrintaa diin ahaan culimmadu hadda ka horna waa caddeeyeen, sidaas ayayna u caddahay tallaalku markii hadda la helo waxyaalihii kale oo caafimaad ahaan ama dhakhtarnimo ahaan looga baahnaa marka loo dhammaystiro inuu yahay wax wanaagsanoo in la qaataana ay fiican tahay, cudurrada in lagaga hortagaana ay tahay shay diinteenna ku sugan.
Maxaa laga qabtay gaar ahaan markii ay soo baxday in fayraskii uu dib u soo laabtay, caruur badanna lagu arkay in fayraskaasi uu haleelay, maxaa laga qabtay? Marka Cabdirasaaqaan rabaa inaan ku hormaro.
Waxaa la waday kaambeyno fara badan oo lagu yaraynayo ama lagu difaacayo inuusan si bahsan dadka u layn una waxyeelo fara badanna uusan gaarsiinin. Intaa kadib waxaa jiray oo dhinac socday, sida ay ku sheegeen culimada iyo wasaaradda haweenka iyo meediyadaba, saaxiibadeeda la fadhiya ay ku sheegeenba, wacyigelin baa dhinac socotay. Shaqada la qabanayo kambeynada ah baa dhinac socotay oo runtii aan ku ammaanayno dhammaantood inay u istaageen siday mujtamaca uga dhaadhicin lahaayeen, siday u yeeli inay siday u qaadan lahaayeen talaalka u qaadan lahaayeen. Xilligaas wixii ka dambeeyey ama xilliyada soo noqonayeenna mar walba waxaa la qaadayo ololayaal fara badan. Haddii aan kaaga ka soo qaado tusaale kii u dambeeyey oo aan kuri Agost 2014-kii buu bilowday. Waxaa la sameeyey markay aan isleeyahay qiyaastii 13 ilaa 14 wareeg oo cambaigna la sameeyey oo loo kala qabtay si guud oo all Puntland oo kale ah, dhammaan Puntland oo kale mar laga qabanayo iyo mar laga qabanayay meelaha aad laisleeyahay gobolka Mudug oo kale oo ku gaar ahaa, cambaign gobolka Mudug ku gaar ah iyo cambaign Puntland oo dhan laga qabanayay baa jira. Sidaas si la eg gobollada kale ee Soomaaliyana cambaign-kaas waa uu ka socday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon xuso, xanuunkaani ma ahayn mid ka dhashay uun goobaha hadda aan magacaabayno ama Soomaaliya dhexdeeda ka soo baxay ma ahayn. Wuxuu ahaa xanuun u soo ku yimid dool oo dhul kale ka yimid, qof xanuunkaas viruskaas qabaa uu Soomaaliya yimid, kabacdina uu ku fidiyey dadkii markaa deegaanka Soomaaliyeed ku noolaa. Marka mar walba waxaa xanuunkaas kaalmaynaya oo maaragtay u sameynaya sabadgaranaya waxa weeye waa adduunkii, waa ogtihiin, waa isku furan yahay maanta. Wuxuu noqday globally, wuxuu noqday wax saacado loo kala socdo. Qofka Nigeria ka yimaada oo Soomaaliya soo aadaya wuxuu soo soconaya 2 saacadood, qofka Yemen ka yimaada wuxuu soo soconaya. Cudurradaas labada xanuunba oo aan leeyahay waa soo noqdeenba, labadaa virus mar walba marna wuxuu ka yimid Nigeria, marna wuxuu ka yimid Yemen buu ka yimid. Marka waxa isu socodka faraha badanna waa uu kaalmaynayaa. Kambeynada faraha badanna runtii waxay yareeyeen fiditaankiisi faraha badnaa. Hadda waxaan ku iri 2004 Agost baa la helay keiskii u dambeeyey. Agost 2014 Agost baa la helay, ilaa maanta 2015 bishii May aan marinana wax kaysa oo ama xanuunkaas u saameeyey oo la helay ma jiro. Waxaana qabnaa kambeynadii la qabtay, wacyigelintii la qabtay oo faraha badnaa inay ka jawaabeen inuu xanuunkiis uu sii socdo. Waa mahadsantahay.
Haddaan usoo laabto Faysal, ma jiraan warbaahintoo kale marka laga soo tago inay hay-adihii lasoo xiriiraan oo ay yidhaahdaan fariimahan wacyigelinta sii daaya, barnaamijyo iskood ay u sameynayaan, ama idinka ka hay-addii mediada Puntland maadaama aad tihiin, ma ku wargelisan warbaahinta inay sameeyaan oo iskooda ay ka qayb qaataan sidii dadka loo fahansiin lahaa dhibaatada uu leeyahay iyo sida ubadka dhibaatada ama saameynta uu u geen karo, barnaamijyo caynkaasa oo ay suxufiyiintu ayagu intay isu abaabulaan ay sameeyaan?
Ururka saxafiyiinta ee Puntland isaga oo ka duulayay sidii ay wax u jireen iyo qaabkay wacyigelintu la socotay, laba dhinacba waan u shaqaynay. Marka koowaad, mar kasta oo aanu tababaro qabanayno oo ay isu imanayaan wariyayaal fara badan, inta badan bilihii lasoo dhaafay labadii biloodba ama bishiiba mar baan tababar qabanaynay. Intii Cabdirasaaq uu ka hadlaya, matalan intii ka dambeysay August 2014 ilaa Maydan aan joogno, ilaa shan ama lix tababar baan qabanay. Lixdaa tababarba waxaan ku casuunay ajanabi iyo Soomaaliba madax isugu jirto oo ka socota wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF, si ay bal u siiyaan duruus dheeraad ah bahda magaranaysa warbaahinta. Tababarkii ugu dambeeyey ee aanu qabanaana wuxuu ahaa mid aan ugu talagalnay 40 wariye aan isugu keennay, ama 50 wariye aan idhaahdo, aan gobolladoo dhan ka keennay, oo u gaar ahaa keliya sidii wariyaashu ay u fahmi lahaayeen boolyada, sidii ay u fahmi lahaayeen khatartan cudurka dabaysha, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta guuda jirta. Taa guud marka laga yimaado, tagaarka ah waxaanu la fadhiisanay idaacadaha iyo telefishinada Puntland ka howlgala, gaar ahaan kuwa intooda badan ku hawshaysnaa inay ka shaqeeyaan wacyigelintan cudurka dabaysha. Waxay sameeyaan oo aanu ku wada heshiinay in ay ka qayb qaataan door qiimo leh. Tusaale ahaan, wacyigelinta timaada inta badan waxay ku salaysan tahay 10 maalmood in la wado oo la xidhiidha maalmaha uu socdo kambeynku, laakiin waxaanu gaadhsiinay inay warbaahintii iyo xarumihii magaranaysa warbaahintii iyo madaxdii agaasimayaasha idaacaduhu inay aqbalaan inay 20 maalmood iyaguna ay wadaan. Sidaas darteed 30-ka bishaba in wacyigelintii ay socoto, aysan marnaba ka bixin idaacadihii. Fariintii hadda ugu dambeysay waa fariintii wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland uu ka jeedinayay inta badan telefishinada Soomaalida ku hadla iyo kuwa idaacadaha localkaaba. Muddo bila bay socotay, laakiin haddii la yidhaahdo idaacadaha airtime baa laga kiraystay ama waqti baa laga kiraystayna, kama badno 10 cisho ama 7 cisho waxaa charge lagu siiyey. Inta kaloo dhanna waxay ku timid dadaaladii ay warbaahintu la timid inay kaga qayb qaadato wacyigelintan oo dhinac kasta ah. Sida intaa waxaa dheer barnaamijyada mar walba lagu casuumaya dhakhaatiirta. Hadda su-aalaha ugu faraha badan ee nagu soo noqnoqday waxaa ka mid ahaa: maxaa keenaya in maalin walba dadkii la yidhaahdo hala tallaalo? Oo waa su-aalaha dadka shacabka ee caadiga ah ka imanayay. Tribkii horena la tallaala, haddana maxaa noola tallaalaya? Arrintaasoo kale waxay ahayd arrintii 2014 ugu badnayd ee miidiyuhu la kulmo. Kambeynkii aan qaadnayna waxaa ka mid ahaa in barnaamijyada Halow Dhegeyste iyo kuwa maaragtay dadku ay kaga qayb qaataan telefoonka, khadka telefoonka, in lasoo fadhiisiiyo culimo, in lasoo fadhiisiiyo dhakhaatiir, in lasoo fadhiisiiyo dad kaadir ah oo garanaya mowduucan. Dabadeed taasuna haddeer waxay maraysaa meel aada u fiican, waxaana laga dareemi karayaa xogta ay wasaaradda caafimaadku hayse ee maaragtay tallaalku sida uu ay dadku u aqbalayaan. Waxaa suuragala wasaaraddu maalin kasta qorshahay samayso ee ah in matalan la tallaalo bishan 500,000 oo carruura. Mararka qaarkood waxaa dhacdaba in laga bato oo magaranaysa ay la gaaro intii ka badan, gaar ahaan meelaha magaalooyinka ah. Taasna waxaan filaynaa inay qayb ka tahay wacyigelinta ay sameynayaan warbaahinta Puntland.
Ka culimo ahaan oo kale maxaa laga qabtay oo culimadii maxay ka qabteen in arrintaani ay xoogga saaraan?
Culimmadu mowduuca ka hortagga cudurrada oo cudurka booliyada uu ka mid yahay iyo cudurrada tallaalka leh, tallaalkooda in la qaato, runtii culimmadu in badan bay ka hadlaan. Mar kastoo haddii barnaamijkaas ka hadalkiisa loo baahdo ama barnaamij ku saabsan lasoo bandhigana, culimmadu kelimadooda ayay ku darsadaan.
Oo culimmadu iyagu waxay u taagan yihiin guud ahaan wacyigelinta dadka adduunkooda iyo aakhiradooda, mar walba wixii maslaxadda ugu jira inay ka wacyigeliyaan. Mowduucan waa mowduuc ka mid ahoo bulshadu ay u baahan tahay in ay dareento inay diin tahay ka hortagga cudurrada, intii suurtagal ah dadkan inay dadaalaan looga baahan yahay.
Ladan, ka wasaarad ahaan maxaa ku dari lahayd arrinta?
Waxaan ku dari lahaa anagu ka wasaarad ahaan waxyaabaha ugu dambeeyey ee wacyigelinaha ku saabsan barnaamijka oo aan qabanay waxaa ka mid ah hadda bishii saddexaad ee munaasabadii 8 March ee la qabanayay sagaalka gobol ee Puntland ka dhacday ee iskugu yimaadeen kumaan kun haweena. Waxaanu ka gaadhsiinay wacyigelin bay ka mid ahayd ah in ay geeyaan carruurta tallaalka inuu yahay toona sida booliyada, sida kuwa kaloo dhan inay geeyaan. Taasi waxay ahayd fariin aanu gaadhsiinay hooyooyinkii iskugu yimi halkaa. Isla hadda bishan Abriil gudaheedana shir ku saabsanaa qoyska oo lagu qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda ee caasimadda Puntland, iskugu yimaadeen haween badan oo gobollada looga yeedhay iyo weliba ragba, isku jir rag iyo dumarba ah, oo barnaamij tacadiyada haweenka iyo waxaa lagaga hadlayay. Ayadana waxay ahayd annaga wax kasta ayaa annagu toos uma qabanno oo barnaamijka wasaaraddu mandatekeeda yahay, laakiin markii aan wax qabanayno waxay ka mid tahay waxyaabaha aan haweenka iyo qoyska dhammaan ku baraarujinno oo aanu kala hadalno. Taasna wasiirka wasaaraddu waxay ka gaarsiisay fariin ay leedahay muhiimadda ilmaha waxbarashada u leedahay, muhiimadda ilmaha tallaalka u leeyahay, inay qoysku baraarayo haddii ilmaha uu ilmihii caafimaad helo uu qoyska horumar gaadhayo. Waayo taasna waa fariin ay gaarsiisay wasiirka wasaaraddu. Sidaas si la mid ayaa gobollada mas'uuliyiinta jooga ee isuduwayaashu ay ugu dhex jiraan shirarka iyo wacyigelinaha iyo barnaamijyada laysku yimaado o dhan ay ataajir uga dhigaan inay ilmuhu tallaalka la geeyo.
Caqabadaha inta badan ka dhasha arrimahan ayaan rabay inaan u gudbo. Ugu horeyn waxaan ku hormarayaa Cabdirasaaq, inaad warbixin naga siiso caqabadaha hadday jiraan arrimahan dhinacyadaasi ka imaanayo.
Su'aal fiican baa runtii weydiisay. Haddii aan caqabadaha aan rabo in aan isku dayaba inaan wax ka sheego, runtii way badan yihiin. U maleymayo in la soo koobi karo. Marka loo eego marxaladda Soomaaliya guud ahaanba maanta ay ku jirto, marka laga hadlayo caqabadaha cudurkan oo kalena laga eegi mayo qeyb ka mida, magaalo ka mida, ama deegaan ama soon ama maaragtay, laga eegi mayo caqabad guud oo guud oo caalamka oo dhan ka jirta oo guud baa jirta, oo weli cudurkii wadamo badan oo caalamkaabuu ka jiraa oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Kuwaasuu ka imaanaya caqabada, waa qayb oo caqabada ka mid ah caqabadaha jira in cudurkan laga gaaro eradicationkiisii ama tabargoyntiisii la gaaro. Haddii Soomaaliya gudaheeda la eego, markii runtii aan ka hadlo xilligii la bilaabayay iyo xilligaana wax weyn baa u dhexeeyo. Markii hadda dadka qaadashadooda ama ogolaanshahooda la eego, iyadoo ay maaragtay sida uu sheegeen shiikhu iyo meediyada iyo wasaaradda haweenka iyo wasaaradaha kaleba ay qayb weyn ka qaateen, dadka ogolaanshahiisu marka la eego way ka yar fiican tahay ama ka horeysaa waqtigii hore oo la bilaabayay. Laakiin weli waxaa jira is-hortaag iyo diidmo ka imaanaysa dadka qaarkood ka imaanaysa oo aysan weli ku qanacsanayn ama aysan ka daacad ka ahayn inay qaataan. Waxaa kaloo jira oo aan for example jira dhul badan oo aan la gaarin oo ama xagga dhaqaalaha loo gaari waayo, oo dhaqaalaha waxaa naga kaalmeeya hay'adaha caalamiga iyo donorska bixiya. Marka mar walba sidaa wax u rabtay ama sidaa wax u balaan karaysid ama sidaa wax u qorshaysid uma helaysid. Marka caqabado badan baa jira dhulka Soomaaliya ama dhulka Puntland marka laga hadlayo. Waxaa ku jira deegaano aan gaarin lagu geli karin, lagu galo awr iyo dameero iyo lagu geli karo, buuro aad u dhaadheer baa jira u baahan in qaabka loo gaari lahaa loo gaaro. Waxaa jiro meelo aan in badda laga gala maahan aan biriga laga mari karin oo caqabado jira oo dad ku nool yahay oo aan la gaarin oo u baahan in la gaaro. Marka caqabaduhu waa badan yihiin runtii. Marka laga soo tago dhaqaalaha xaggiisa iyo gaarista xaggeeda, waxaa jira caqabada xagga dhinaca wacyigelinta ku saabsanoo inteebaa qof dhegeysan kara ama idaacad ama telefishinku intee qof buu gaari karaa dadka Puntland ku nool oo kale, intee percentage ahaan baa ama idaacad u leh access oo FM ku gaari karaa ama uusan gaari karin. Lafteedu waa caqabadaha jiro Soomaaliya oo dhan ama Puntland oo dhan kuma baahsana idaacaduhu.
Marka caqabaduhu runtii waa badan yihiin, aad bay badan yihiin. Waxaa ka mid ah hooyooyinka shaqada ay qabtaan oo aad moodid inay mar walba tiim guriga tago, hooyadii ay jidho suuqa jidho kale oo aan ilmihii loo ogolaan karin in hooyadii la'aanteed, amar la'aanta hooyada inaan la tallaali karin. Marka caqabaduhu walaale way badan yihiin, way badan yihiin. Waxaa ka jira dhul Soomaaliyeed oo ilaa haddeer aan loo lahayn awood ciidan ama awood dowladeed aysan u lahayn in laga qabto wax oo uu cudurkii ku dhex jiri karo kana soo faafi karo. Marka runtii walaale waa badan yihiin caqabadaha waxaan u ka jeedin lahaa.
Cabdirasaaq, intaada ka bixin hadda caqabadahaasoo kale markay yimaadaan oo ah miyigii oo kale dadkii ku dhaqnaa oo ubadkii miyiga ku dhaqan ay xaq u leeyihiin inay tallaalka helaan, qaabkee aad ku suuragelisaan inaad ku tagtaan?
Wallaahi niyo waa dhowd waxaan tijaabinay hal qaab baan tijaabinay bal oo tijaabu ahaa. Waxaanu raacnay tiimam xanaanada xoolaha ah oo tallaalayay xoolaha tallaalayay baanu raacnay. Waxaanu isnidhi bal si dadka reer miyiga ah oo saxa ah loo gaaro, bal tiimkan reer miyiga tallaalaya xoolaha reer miyiga ayagana dadkana carruurtana ha loo tallaalalay baanu qorshahaas aanu qaadanay. Laakiin qorshihii qorshe fiican buu ahaa, dad fiican baa lagu gaaray runtii. Si dadkaasna xataa laga sii faa'iidayo talaal kaliya maana qaadina, waxaa qaadnay agab kale oo daawooyin oo kala duwan duwan baan qaadnay, oo maadaama waqti maanta ay heleen in la soo gaaro ay nooga faa'iideen cudurrada kale oo ka jira, xanuunada kale oo ka jira aagaas in wax looga qabto. Laakiin wax sii socday ma ahayn, hal mar buu ahaa, FAO waa bixisay. Wuxuu u baahan yahay wixii in laga sameeyo joogtayn. Marka dhinaca dhaqaalaha ayaa caqabad ka jidha ahaa si loo joogtayn lahaa, in la helo dhaqaalo lagu joogteeyo mar walba in lagu gaaro reer miyiga lagu gaaro, oo si ay u helaan waqtigii ama jaaniska u heli lahaayeen ayaga in la talaalo ayay u baahan tahay. Marka ma dhicinin. Hadda ayaa waxaa jira qorshe yaroo la wado oo wasaaradda iyo hay'adda WHO wado oo bal leeyahay seebaa haddana mar labaad la isugu dayi karaa in loo gaaro. Marka qorshuhu ma dhammaanin, waa lasla dareensan yahay ama lasla qirsan yahay inay jiraan dad badan oo reer guuraaya oo aan la gaarin. Waxaana og tahay Soomaalida marka la qiimeeyo dadka reer guuraaga iyo dadka reer magaalka ah in reer guuraaga uu badan yahay, ama ha joogeen maaragtay ama beerley ha ahaadeen ama ha ahaadeen xoolo dhaqatabe, dad ka baxsan magaalooyinku in dad badan oo magaalooyin ka baxsan jiraan, carruur badanna haystaan una baahan yihiin in la gaaro. Marka waxaasoo dhan qorshe jira weeye. Waxaana aan is leeyahay waxay iyaduna aad u adag oo maaragta iyaduna caqabadaha ugu waaweyn oo aan is leeyahay way sii xoojinayaan dhibaatadaas waa dhinaca nabadgelyada, oo dhulka qaarkiis waa ogtahay nabadgelyadiisa lama maaragtay lama sugi karo si loogu diro tiimam iyo shaqaale iyo lagu diro. Marka caqabadu walaal waa badan yihiin, wax la soo koobi karana maaha.
Waa mahadsanta Cabdirasaaq. Faysal, taa caqabadaha oo kale maxaa ku dari lahaa?
Caqabadaha kale ee jira ee annaga noo muuqday haddaanu nahay warbaahintii waxaa ka mid ah hay'adihii sharciga. Marka waalidka diida ama ka hor yimaada waxa shareecadii ogoshahay ee caafimaadkii dadku ku jiro, dowladdu xaq waxay u leedahay inay qofkaas oo kale la qabto oo sharciga la hormariyo. Hadda sida waxaynu la mid nahay Bakistan oo kale iyo Afghanistan, way ka dhacaan waxyaabahan diidmada ah ee ka hor yimaada, ma garanaysaa, in tallaaladu dhacaan. Laakiin inta badan waxyaabahay nagaga sahlan yihiin waxaa ka mid ah waxaa jirta awood sharci oo dadkii waxaa la hor keenaya maxkamad. Hadda maalin dhaweyto waxaan arkayay dad tiro badan oo maxkamad la keenay oo dhammaantood lagu eedeynayo inay carruurtoodii u diideen in la tallaalo oo laga tallaalo booliyada. Dowladda tallaabay qaaday. Dhinacaas waxaad moodaa in waddankii Soomaaliya ama maamuladii ha noqoto ay ka liidato oo loo baahan yahay in wax kor looga soo qaado. Kuwa wax ku yabooha wax kaga qayb qaata iyaguna waxaan u malaynaya inay caqabad kale yihiin oo mararka qaarkood meel u baahan in gurmad deg dega la gaadhsiiyo, maadaama dowladaheenii laftigoodu aysan macnihii qorshahoodii caafimaad ama dhaqaalihii caafimaad ay hayeen uu aada u yaryahay. Meel u baahan in hadda macnihii wax la gaadhsiiyo baa waxay noqonaysaa in la yidhaahdo hala soo eego, hala soo hubiyo. Inta dhiciska birta loo soo siduu dee waqti inta maaladii wax la wadwaday baaba already xanuunkii meeshuu doonaya uu gaadhay. Caqabadda kale waxa weeye dowladaheenii lama yimaadaan siyaasad hufan oo ku dhiirigelinaysa dadka wax haysta. Ilaan dadkan kale waxay noogu yaboohayaba dad baa loo bandhigay oo dad shacab oo caadiya loo bandhigay oo la yidhi war dhibaata halkaa ka jirtay maxaynu ka qaban karnaa. Dowladdeenu inay la timaado weeye siyaasad la timaado oo ay dadkii ganacsatada ay dadkii wax haystay ay wax kaga iibso ay tiraahdo war wax hufan baanu keenaynaa oo si saxana lacagtan u baxaysaa, dadkeena waa ku badbaadinaynaa, annagu intan aan haynaa idina wax ku soo kordhiya. Taasuna waxay yarayn lahayd Inta gacan wax laga sugayo kaleeto bay waxay noqon lahayd dhigjoojin noqon lahayd oo barnaamijkii bay qurxin lahayd. Adduunkana waxa weeye marka tidhahdo waar maanta 50,000 baan haystaa, 100,000na waan u baahanahay, cid kasta way kuu dhaganuglaanaysaa oo waxaa la odhanayaa maaragtay war dadkan dad wax qabsaday weeye, wax lagu kordhiyo. Marka dhinacyadaasoo dhan waxay ka mid yihiin iyaguna caqabadaha jira ee loo baahan yahay maaragtay in maaragtay si deg dega wax loo qaado. Runtii tan Garweyne sheegay xagga dadkana waa wax jira.
Caqabadaha kale waxaa ka mid ah dadka laftirkooda waxay la xiriirayaan, waxay yidhaahdaan shareecada way diidan tahay. Waxay qaarkood yidhaahdaan haddii caafimaad ahaan loo eego waxay ka tima waxay ay yareysaa dhalmada. Waxay kaloo qaarkood yidhaahdaan meelihii lagu soo sameeyey lama yaqaan. Marka maxaa caqabadahaas ku daraysaa?
Caqabadaha inta la sheegayba waa dhab. Waxaan ku dari lahaa saddex arrimood inay asaas u tahay guud ahaan caqabadaha jira. Midda koowaad waxaa weeye waddankiiyo dowlad dhexe oo wada xukuntaa aanan jirin, oo intii ay barnaamij dejiso, barnaamijkaasna ay fuliso, dabeedna ay kantaroosho barnaamijka sidii la rabay inuu u fulay. Maxaa yeelay waxaa dhici kardha laba tuulo isku dhow in midna tallaalkii uu gaaro, midda kalena haddee uu ka tirsan yahay maamul goboleed kale ama qeyb kale tallaalkii uusan gaarin. Waa caqabadda koowaad oo weliba ugu dhibka badan. Midda labaadna waxa weeye kalsooni xumo way jidhaa dadka in badan ay qabaan. Horta midda ah dadku haddee qaarkood inay tallaalkaba ay fobiyo ka qabaan, oo dadka qaarkood ay leeyihiin cudurka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaaday, waxaad sheegaysaan muxuu yahay? Arrintaas iyadu waa jahli oo cidna laguma garaabi karo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo dadka Ilaahay tawakulaha isagoo madax u ahaa, haddana waa isdaweyn jiray. Dadku inay isdaweeyaanna waa fari jiray nebigu sala allahu caleyhi wasalam, iyo cudurrada inay ka hortagaan. Marka arrinta kalsoonida xumada ah oo imaanka dhaa waxaa weeye tallaaladan badanaaba sidaynu ognahay dibaddaa lagu soo diyaariyaa oo laga keenaa. Marka ilaahay hadda kuma aynaan guuleysan inayna helno tiim dhakhaatiir ah oo tallaalada waddanka la keenayo dib u eegis ku sameeya, markaasna go'aan ka soo saara tallaalkaas inuu yahay tallaal saxa 100%. Dowladuhuna way wada leeyihiin oo in badan baynu idaacadaha ka maqlaynaa iyo warbaahinta, iyadoo dowladaha qaarkood tallaaladii wax laga helay, ama khalad xagga tallaalka ka yimid ha noqoto ama wax si toos ah loogu daray ha noqoto. Marka waxyaalaha kalsoonida sii xoojin lahaa kow bay ka tahay inay jiraan tiim dhakhaatiir ah oo tallaalka intay dib u eegis ku sameeyaan yidhaahda kani waa 100% waa sax, kalsoonida lafteeda waxbay ka qayb qaadan lahay. Midda kalena waa wacyigelin la'aanta oo hadda in badan laga hadlay oo agaasimuhu uu ka hadlay oo ay wax ka dhiman yihiin. Macnaha wacyigelintii wax badan waa la hayaa, laakiin sidii la rabay weli bulshada uma ay wada gaarinoo waa arrin iyadu kulligan inoo wada taalla.
Cabdirasaaq, arrimahan uu hadda Sheekh Maxamuud ka hadlo taabtay oo ay ahayd in la sameeyo, ma tahay wax macquulo loo baahan yahay in waqtigan la hirgeliyo? Faysal laftirkiisa arrintaa uu ka hadlay.
Waxaa jira, sida uu shiikhu sheegay, shakigaas waa jira, laakiin waxaan anu shaki uga saari lahaa mujtamaca ay dhegeysanaya uga saari lahaa ilaa iyo xilligaa maanta aan leeyahay waa la bilaabay oo 1998dii ilaa maanta oo la maraya 2015 bisha May, oo aan isleeyahay May hadda bisha aan ku jirno waa la qaban doonaa, campaign baa la qaban doonaa. Ilmihii waagaa dhashay iyo midka maanta jooga ilaa inta u dhaxaysay oo la talaalayay, hal cunug oo laga helay ama dhalmo la'aan ku dhacday ama AIDS lagu tallaalay ama xanuun kale ugu keenay lagama heli karo Puntland sideedana Soomaaliya oo dhan. Sideedana tallaalkan booliyada ama tallaalada badanaaba waa laga taxadaraa, aad baa looga taxadaraa, waa la iska ilaaliyaa. Way dhici kardhaa caqabada dhibaata jidha, waa dhici kardhaa anu, laakiin runtii inta hadda aan joognay ma aanu arag wax dhibaato oo ku yimid. Hal tallaalada gacanta laga irbadaha ah baa mar waxa dhacda xagga farsamada cillad ka timaada, laakiin kan booliyada oo hadda aynu ka hadlayno wax caqabada oo ka timaada ahi ma jirto, wax shakiya oo ku jiraana ma jiro. Ilmihii ilaa intaa la siinayay oo aan isleeyahay maanta 20 sano kor bay u dhaafeen, dad iska badnaynba, waxaan dhibaato ay kala kulmeen ma jirto. Wayse fiican tahay haddii dalka Soomaaliya dalkiisii ku soo noqdo, awooddiis ku soo noqdo, aqoontu ay korodho, dhaqaaluhu kordho, in meesha lanoo ka keenayo dibadda talaalka laftiisa loo keenayo dhakhaatiir keliya uma baahna in waddanka laftiisa lagu sameeyo oo Ilaahayna gaarsiiyo awoodda noocaasa, dhaqaalaha noocaasa meesha maanta noo soo waaridayo wadamada lagu sameeyo noo keenayo in aynu gaarno aad bay u fiican lahayd.
Wax badan bayna tari lahayd. Marka walaale, caqabadu waa badan yihiin, sida sheekhu sheegayna waa runtiis. Dad badan wax badan baa jira oo shakiya oo dadka qaarkiis qabaan. Sida uu sheegay Faysal, soo noqoshada talaalka uu soo noqonayana baqdin badan baa ka jirta oo dadka qaarka ay leeyihiin, inkastoo dee wax oo dhan wacyigelinta lagu sheego oo la ilaa inta uu xanuunkaas wareegayo oo viruska wareegayo waa in qof kasta mar walba lagu soo ceshaa. Soo celintu dhibaato ma keento, laakiin soo celin la'aanta dhibaato keenta. Ilaa intaasoo dhan baa runtii laga hadlaa, laakiin dee waxa badan oo bilaadan weeye intaad fikiraysid in bay fikirayaan, intaad taqaanid in ka badan bay yaqaanaan baa laga yaabaa oo ay garanayaan. Marka su'aalahaas waa soo noqonayaan, caqabadahaasuna waa badan yihiin.
Waxaan u gudbaynaa dardaaranka ama talada aad soo jeedinaysaan aad isleedihiin waa loo baahan yahay. Waxaan ku hormarayaa Ladanaan ku hormarayaa. Ladan, marka maxaa talo ah ama dardaaran oo is leedahay?
Bulshada intay maqlaysa iyo intay dhegaysanaysaba aan kula dardaarmayaa marka u horeysa in qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo reer Puntland ah inuu ilmihiisa qaato wacyigelinta maanta aan ka hadlayno oo ilmihiisa uu geeyo tallaalka lagana faa'iidaysto oo ay tahay wax muhiima oo aan meel qofna dhibaato u geynaya ee ilmaha dan u ah inay hooyo kasta iyo aabbo kasta u dhago nuglaadaan bahda caafimaadka oo wada barnaamijyada. Midda kale oon ku dardaarmayo waxay tahay in la gaadho oo xoogga la saaro deegaamada, maaha kuwa awrta keliya lagu korayo, waxaa jira kuwa aan awrna lagu korayn oo dhow oo fogeyn qudhooda oo deegaamo ah oo aanay gaadhin, sida uu shiikhu sheegay in magaalana la gaadho, magaalana tuulana aan tallaalkii gaadhin, tuulana aan gaadho. Taana bulsho iyo dowladba layska xil saaro oo la gaadho, waayo halkaa waxaa ku nool waa caruur iyo haween u baahan caafimaad oo gargaar u baahan, iyagana in taasina waa iga dardaaran in la gaadhsiiyo goobahan caafimaadka dhulka aanay ka jirin dhinacu doonaba ha ahaadee, iyo dhulka guryaha caafimaadka MCH-da ay ka dhisan yihiin oo iyaguna shaqaalihii iyo qalabkii u baahan iyagana in la gaadhsiiyo. Taasina waa mid iyadan aan bulshada iyo cid kastay qusayso kula dardaarmayo. Ta ii xigta oo ugu dambaysana in dadka shacabka reer Puntland dowladdu waxay tiri ha laysku tashado, ha laysku tashado. Marka la leeyahay waxa weeye maaha in la leeyahay cashuurta keliya bixiya, in qof kasta oo reer Puntland uu isagu ganacsadaha ha ahaado, culamo ha ahaado, shacab ha ahaado, sidii uu barnaamijyada dhinaca dhaqaalaha dowladda ula garab istaagi lahaa ama talada uu muujiyo. Waayo dhulka fogfog ee la gaari waayo dhaqaalaa loo gaari waayo, shaqaale caafimaad baa la geyn lahaa, dhaqaalihii intii la geyn karay waa la geeyey, wasaaraddu waa dadaashay, hay'adihii fanka geynayana waa ku taakulayeen, laakiin inta dhiman waa inta bulshada, inay bulshadu ay garab istaagto. Dowladda iyo cid kastoo mas'uuliga ah wasaaraddana caafimaadkana waxaa laga rabaa barnaamijyo ay shacabkii ku soo jeensanayaan oo gadmaya oo dadkii ka dhaadhicinaya in la keeno.
Faysal Khaliif.
Runtii waxaan jeclahay haddii la yidhaaha maxaad ku dardaarmaysaa, waxa ugu badan aan ku dardaarmi lahaa waxay tahay kow, in la kordhiyo wacyiga bulshadu iyo aqoonta ay u leedahay cudurkan halista ee dilaaga ah, in macnihii istaraatiijiyadda ama tubta fog ee lagu gaadhayo in xanuunkan lagu cidhib tiro in taladeeda aynu wax ku yeelanno oo ma garanaysaa ay noqoto taladeedu mid inaga inaga timaado. Waxaa laga yaabaa talooyin badan oo aynu hayno haddii sida ay tihi siday yihiin loo fuliyo inay ma garanaysaa caqaba macnihii waxaan ay cidhib tiri lahaayeen. Sidoo kale in laamaha sharciga iyo hay'adaha kale ee dawliga ah ay garab istaagaan wasaaradda caafimaadka, oo wasaaradda caafimaadku ay awood u yeelato in ay dacwad ku oogi karto waalidiinta diida in ma garanaysaa ay carruurtoodii tallaalaan.
Waa mahadsantahay Sheekh Maxamuud. Dardaaranka maxaa ku dari lahayd?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa aan ku darayaa oo keli ah kow, Soomaalidu inay Ilaahay u noqoto, Ilaahay ay ka cabsadaan, dowlad midaysa oo baahida ay qabaan ama dhinaca caafimaadka ha noqoto ama dhinacyada kale ha noqotee dabooshana inay wada samaystaan. Waxaan ka dhigannahay Soomaaliya oo dhan hal jiro oo kale. Haddii la yidhahdo jirkii gacan ka mid ah, jir jiran gacan ka mid ah ama lug ka mid ah keliyaan daweynaya, intii kalena uma gudbi karo, macnaheedu waxa weeye jirkii cudurkii ka bixi mayo. Taa marka waa muhiim horta in la raadiyo dowlad dhexe Oo awood u leh waddanka caafimaadkiisa oo dhan inay gacanta ku dhigto. Qodobka labaadna waxaa weeye, waan dardaarmayaa in hay-aduhu dhaqaalo badan bayba hadda ku bixiyaan tallaalka aada u fara badan, in Soomaaliya laga sameeyo xarun ee tallaalada lagu hubiyo oo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo badan baa la helaya, mutakhasisiin ah dibad iyo gudaba, tiim in loo qabto arrintaas si shakigaas dadka qaarkiis ku jira meesha uu uga baxo. Maxaa yeelay waxaynu rabnaa inaynu wax hagaajinno. Waxay ila tahay dhaqaalaha badan oo hadda baxa wax badan ka yar baa ku bixi lahaa xarunta in la sameeyo. Midda kalena ugu dambeynna wacyigelintii in lasii wado oo aan loo kala harin iyadana waa ila tahay. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Maxamuud meesha uu ka leeyahay waa in la helaa system duuliya oo wada gaara Soomaali oo dhan. Haddii aan systemkaas la helinin, si loo gaaro hadafka u dambeeya oo la leeyahay wuu adkaanaya runtii. Sababta waxa weye, marka anugu aan Puntland ka shaqeeyo oo aan Galmudug la tallaalin, waxa weye saan anugu Puntland keliya u badbaadiya waa adkaanaysaa. Markaan Puntland tallaalo aan Somaliland aan tallaalin, saan Puntland u badbaadiyaa ilmaheedu way adkaanayaan. Marka waxa weye, waxaan qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan oo koowaad. Qodobo labaad oo soo raacaya waa wacyigelinta lagu wacyigeliyo, lasii xoojiyo runtii inta hadda aanu joogno in kasii badan lasii geliyo. Qodobka saddexaad waa qodobka hooyooyinka uu Faysal sheegay, qancinta ku qancinta hooyooyinka iyo daraasadda lagu subinayo hooyada waqtiga ay firaaqada leedahay iyo waqtiga aysan firaaqada lahayn iyo sida cunuga loo gaari karo, loo heli karo. Waa iyadana waa fursad aad u fiican oo dardaaran fiican weeyo in iyaduna la raadiyo, assessment lagu subiyo, la eego intee hooyo ganacsata ama suuqa fadhiista oo aan xilliga shaqada socoto aan la heli karin oo u baahan in habeenkii ama waqtiga ay firaaqa la jimcaho kale la tegi karaa. Waa iyaduna waa arrimo qorsheynta barnaamijka ku saabsan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in dhulka aan la gaari karin, oo hadda ay gabadhu ka shaqaysay oo ay tiri dhul aan la gaarin baa jira. Waa runteed, dhul aan la gaarin baa jira, nooc rabaa loo gaari waayo, ama accesska iyo gaari waagu ha noqdo mid ku saabsan xagga nabadgelyada, ama mid ku saabsan xagga wadooyinka ha ahaado, ama mid marka nooc walba uu yahayba, waxa weeye qaabka loo gaaro ayadana in la xoojiyo, laisla gaaro, la fariisto, la qiimeeyo, la saxo oo ay noqoto tallaalkan ama baahida caafimaadku midaan xuduud lahayn.
Aada u mahadsantihiin. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkii wacyigelinta cudurka booliyada ee idaacadda VOA oo toddobaad kasta ka baxa. Barnaamijka waxaynu ku qabannay magaalada Garowe, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan u mahad celinayaa martideeda sida Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, maamulaha Jaamacadda Bariga Africa ee qeybteeda Garowe, sidoo kale Cabdirasaaq Abshir Xirsi, Cabdirasaaq Garweyne, agaasimaha caafimaadka asaasiga ee Wasaaradda Caafimaadka, Ladan Cabdi Faarax oo ka socotay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, islamarkaasina agaasimaha xiriirka gobolada, iyo Faysal Khaliif Barre oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ay ku mideysan yihiin suxufiyiinta Puntland, islamarkaasina ka mid ah suxufiyiinta rugcadaaga ay ku dhaqan magaalada Garowe. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka VOA-da ee qeybta farsamada iyo duubista maanta inooga waday magaalada Garowe oo barnaamijkan aynu ku qabanay.